Gariiqaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay diiday dacwadii uu gudbiyey xisbiga Wadani ee ku aadanayd inay magdhow helaan madaxdii xisbiga iyo shacabkii xukuumaddu dhibaatada ugu geysatay banaanbaxii nabadeed ee 9-kii bisha Juun ka dhacay magaalada Hargeysa.
Maanta ayaan jeclaaday, maanta bishii 9 tahay, waxaan jeclaaday inaan kelmad la wadaago bulshada reer Somaliland. Sidaynu ognahay, dalkan Somaliland wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay xeerar, waa dal qaran oo jira sida dastuurkeenna uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay saddex waaxood oo kala dambeeya oo runtii saddex dhardhaar ah oo ay qarannimada Somaliland ay ruhaantii ku dhisan tahay. Taa waaxahaas waxaa ka mid ah waaxda garsoorka. Waaxda garsoorku waxay u xil saaran tahay oo qarannimada qarankan ay u haysaa bulshada inay kala saarto wixii muranna ah ee soo kala dhex gala dadka dhexdooda, dadka iyo dowladdooda, dadka iyo xukuumadda, xukuumadda iyo dadkeeda, iyo wixii la mid ah ee intaas la halmaala. Xaq buu qofku u leeyahay oo uu dastuurku u siiyey inuu u dacwoodo maxkamadda marka uu arko in xaqiisii ama maslaxaddiisii meel lagaga dhacay. Markuu arko inuu xaq buu u leeyahay inuu u dacwoodo maxkamadda markaa awoodda u leh ee dacwaddiisa ama gartiisa qaadaysa inuu u dacwoodaa waa xaq dastuuri ah, waana xaqa aynu ku wada noolnahay ee aynu ku wada naaloonayno. Markay taa laga yimaado, hay-adaha jira ee uu dastuurku jideeyey ama baneeyey waxaa ka mid ah axsaabta qaranka oo uu ku tilmaamay inay xisbiyo qaran ay yihiin. Maadaama oo ay xisbiyo qaran yihiinna, sida dadka kale ee caadiga ah ayay heli karaan inay dacwoodaan, in la dacweeyo iyo inay dacwoodaan labadaba. Xeerka habka madaniguna wuu jideeyey inay xaq u leeyihiin, maadaama ay leeyihiin shakhsiyad qaanuuni ah, in ay markaa ay dacwoon karaan, iyagana la dacweyn karo. Haddaba annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu maxkamadda gobolka u gudbinay 20-kii bisha dacwad ujeeddadeedu tahay magdhow aanu ka gudbinay dhaawacyadii loo geystay hoggaanka xisbiga Waddani iyo xisbiga UCIDba iyo dad kale oo tiro badan oo xisbiga ka mid ah oo xisbiyada ka mid ahba aanu run ahaantii aanu ka qornay, aanu u gudbinay. Waxaanu raacaynay oo aanu u hoggaansanayn wixii sharcigu yidhaahdo inna laga yidhaahdo. Ujeeddada dacwaddu waxay ahayd magdhowgaasay ahayd. Waxaanu samaynay shuruudihii uu xeerku dhigayey ee xeerka habka madanigu uu dhigayey ayaanu run ahaantii raacnay. Waxaanu raacnay qodobka 68 ee xeerka habka madaniga oo dhigaya inuu qofku dee dacwoon karo, cidda dacwoonaysaana ay tahay cidda markaa maslaxadii ka maqan tahay ama dan markaa maslaxadiisa iyo dacwaddiisa ee markaa u gudbin karaa maxkamadda. Waxaanu waafajinay qodobka 119aad ee xeerka habka madaniga iyo shuruudaha uu dhigayo cidda la dacweynaya ee dacwoodaha ah, oo aanu ku tilmaannay inay tahay xukuumadda Somaliland iyo booliska, ciidamada taliska ciidanka booliska ayaanu isku ladhnay, maadaama ay xukuumad tahay, booliskana uu xukuumadda hoos yimaado. Sidaas ayaanu dacwadda ugu astaynay oo aanu u caddaynay inaanu ciddaanu dacweynayna ay ciddaa tahay. Xeerka qodobka 119aad baana amraya oo shardi ka mid ah shuruudihiisay ka mid tahay inuu cad yahay qofka la dacweynayaa. Sidaasaanu markaa taana aanu ruhaantii ugu caddaynay. Waxaanu ku dacweynaynay waxa weeyaan, maadaama ay xisbiyo qaran yihiin, xisbiga xisbiyada qaran maadaama ay shakhsiyad qaanuun leeyihiin, inay wax dacweyn karaan lana dacweyn karo ayaan ku astaynay. Dhacdooyinkii ka dhacay maalintii 9-kii bishii lixaad, dhacdooyinkii dhacay iyo wixii xidhiidh la lahaa run ahaantii maalintaas ayaanu ku dacweynay. Waxaanu soo xusnay oo soo taxnay xeerarka ay khuseeyaan runtii dacwadahayagaasi iyo doodahayagaasi baanu runaantii u gudbinay. Waxaanu ka dalbannay oo keliya maxkamadda ka dalbannay waxa weeyaan inay dacwadda noo feelgarayso, maxkamadda naloo geliyo, Dacweysanahana loo yeedho sidii caadiga ahayd ee awalba dhici jirtay, isaguna markaa isdifaaco oo uu markaa difaac galo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayaan u tegey anigu shakhsiyan, waan u bandhigay warqoraalkii, waan u geeyey. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, waa taas, soo diraasee. Muddo 2 wiiga qiyaastii ayuu guddoomiyuhu runtii aanan dib soo arag oo la maqnaa. Shalay mahado raato ayaan guddoomiyaha u tegey. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, jawaabtii dacwaddii jawaabteedii aad igu tiri waan soo diraaseynayaa ayaan u socdaa. Dabeedna warqaddii buu ii soo saaray. Intii ciddii aan dacweynayo dacweysanayaasha ahayd ee isagu dhex noogu noqon lahaa uu i odhan lahaa ayuunbuu iigu jawaabay. Dacwadda tani waxay dacweynaysaa booliska, waxay dacweynaysaa xukuumadda, xukuumadda waa inaad cid ka astayso. Hadallo badan oo dheeraad oo runtii aan markii dee ciddii aan dacweynayay ay odhan lahayd ama qareenkeedu odhan lahaa ayaan runtii guddoomiyaha kala kulmay. Lama murmin waxna, runaantii maan odhan. Waxaad go'aansatay inaanad aqbalin dacwaddii, soo maahaa? Qaraar igu sii baan ku yidhi. Haddaba inaanad dacwaddaa samaynayn, qaraarna kugu siin maayo buu yidhi. Inaad arrintaa diidday warqadda dusheeda iigu qor baan ku idhi. Tiina wuxuu yidhi ku qoran maayee, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda rafcaanka iyo meelaha la tago, waxaad ku tidhaahdaa guddoomiyihii warqaddaydii wuxuu ku yidhi dacwadan dhegaysan karo ma aha oo aqbali maayo, igamana qaban ku dhabi runaantii igu yidhi. Sabab aan iyaga dee ugu tago, qoraal uu isiiyey oo aan ugu tago, qaraar uu ka soo saaray oo uga tago uu leeyahay dacwadda aqbali maayana, run ahaantii ma jirto. Intaas ayaa run ahaantii na dhex martay aniga iyo guddoomiyaha. Sidaasaanana run ahaantii aan jeclaystay inaan ugu sheego, waana la wadaagi doonaa wixii dambe warbaahinta haddii Allah ka dhigo. Wabillahi towfiiq.
Nishaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.